Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso 22-ka bisha Nofembar 2021-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xidhay dufcaddii afaraad ee ciidamada booliska, kuwaas oo muddo 6 bilood ah tababar ku qaadanaya dugsiga tababarka ciidamada Xorgoble. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, oo sheegay inay ka go'an tahay daboolidda baahida ciidanka dowladda Puntland. Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland oo ka qayb galay munaasabad hay-adda Save the Children ay ku wareejinaysay gaadiid iyo qalab caafimaad, kuwaas oo qayb ka ah mashruuca u adkaysiga abaaraha. Magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay shir looga arrinsanayay xoojinta ammaanka degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid a beelaha degaah gobolka Nugaal oo soo bandhigay musharax uga qayb qaadanaya aqalka hoose ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka Caawiya Daljir waxa aad ku dhegaysan doontaan warbixinta taxanaha afaraad ee abaaraha iyo biyola-aan ka jirta deegaana hoos yimaada degmada Burtinle. Aqoon isweydaarsi looga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socota ee guddiga shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxaad ka taqaan cunnada ka soo go'da beeraha dalka? Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somalia American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku horumaray, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii afraad ee ciidamo boolis ah, kuwaasoo muddo 6 bilood ah tababar ku qaadanaya dugsiga ciidamada Xorgoble ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa kula sugnaa qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland iyo saraakiisha ciidamada, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay ciidamadu leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha, guddoomiyaha gobolka iyo degmada Karkaar iyo Qardho, maamulka iyo macallimiinta dugsiga tababarka Xorgoble, ciidamada booliiska ee maanta halka loogu soo xirayo dufcadii afraad ee booliiska tababarkooda, inta kale ee martida aad joogta iyo meediyaha dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan igala soo qayb galno Xiritaanka dafcadii afaraad oo aad halka ku muujiseen dhoolatus iyo aqoon sharci iswadata. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada da'yarta u badan sida aqoontii ay halka ka qaateen ay uga muuqatay. Booliisku waa uu ka duwan yahay ciidamada kale. Booliisku waa ciidanka mar walba la nool bulshada, bulsho kala duwan, kala cumri ah, lab iyo dhadig isugu jirta, kuwa jilicsan, kuwa xanuunsan, kuwa kibirsan, kuwa waalan, kuwa iyagu iswaalaya oo maandooriyo uu dilooday, kuwa tuug ah, kuwa raba inay dadka degganaanshahooda iyo kala dambayntooda burburiyaan, iyo cadow Al-Shabaab ah oo kuwa buuraha lagu hor jooga aan ahayne ku dhuumaalaysanaya bulshada dhexdeeda. Intaasba indhaha hore ee dowladdu ee arrimahaas sida dhow ula falgelaya waa ciidanka booliiska. Dowladdan markii nala doortay waxaan ballan qaadnay in aan wax ka beddelno heerka amniga ee Puntland. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa in mas-uuliyiintii dowladda ee kala duwanayd, heerarkooda kala duwan, iyo bulshada reer Puntlandba hadafkaas ay nala qaateen u xaqiiqoobay. Waxaa maanta markhaanti madoonto ah isbeddelka amni ee Puntland ka jira. Waxaan xukunka la wareegnay iyadoo magaalooyinka qaarna laga cararay, iyadoo laga qabo cabsi Al-Shabaab, magaalooyinka qaarna looga cararay dhallinyaro faldembiyeedyo geysanaya, moobaylada furanaya, gabdhaha markay kufsadaanna dilaya. Waxaad og tihiin maanta, Ilaahay mahaddiis, magaalooyinkii waaweynaa oo runtii amni darrada ay ka jirto u muhiimsanayd magaalada Gaalkacayo iyo Boosaaso, isbeddellada ka jira iyo dadaalka ka socda oo lagu sii xaqiijinayo in heerka amni ay hadda haystaan mid ka sii wanaagsan ay gaaraan. Waxaa maanta farxad gaara ii ah in ciidan booliis oo sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay ay maanta halka wada joogaan. Dufcadihii hore waxay ahaayeen gobollo hadba qayb ah, laakiin maanta sida la sheegay gobollana si dhammaystiran bay u joogaan, gobollana intii ka harsanayd baa joogta. Waxaa dheer tirada halka lagu sheegay 630-ka ah, tiro afartameeyo kontameeyo u dhexayso gabdhaha iyagan ah oo dugsiga tababarkii Carmo uga baxay shalay loo soo xiray oo isku dufcad aad tihiin. Sidaas ayuu u lahaa taliyaha booliisku, 700 bay cagacagaynayaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa guddiga dib u habaynta ciidanka oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyayaashii ciidamada ay qayb ka ahaayeen, iyo si gaara dugsigada tababarka lagu qaato laga soo bilaabo Godod, Abqaale, Xorgoble, Carmo iyo Green. Intaba waxaa ka soo baxay dufcado aad u fara badan oo isugu jira qaybaha ciidamada. Waxaad arkaysaan in isbeddel weyn ku dhacay tayadii ciidanka oo ay ka muuqato tababar ay weheliyaan agab, hadday noqon lahayd gaadiid.
Hadday noqon lahayd dareys, hadday noqon lahayd hub, hadday ahaan lahayd aqoon, intaba waxaa aan la qiyaasi karin oo isbeddela ayaa ku dhacay. Waxay ku timid siyaasad gunti guujis ah oo aad loo beekhaamiyey hantidii dalkan u lahaa oo lagu wajahay meesha dadkani ay u dhimanayeen oo ah amniga. Dawlad laba shaqaa laga rabaa, dadkuna inay bartaan waa muhiim. Shaqada koowaad waxa weeye kala dambaynta iyo sharciga, ama waxa afqalaad lagu yidhaahdo law and order, sarraynta sharciga waa in dawladdu ay gacanta ku qabataa. Shaqada labaadna waxaa laga rabaa inay bulshada u adeegto oo adeegay bixiso. Adeegga ugu horreeya waa adeegga nabadgelyada oo ugu sii horreeya kan booliiska uu bixiyo, oo ah wixii maanta aadna tusteen, in dembiilaha la qabto, in oobi la geeyo, in maxkamad la saaro, in dhibanaha la dhibtiro, eedaysanahana markii lagu caddeeyo eeddiisa uu helo waajibka uu leeyahay la marsiiyo. Arrimahaas waa arrimaha jiritaankeenna bulsho saldhigga u ah. Waxaad og tihiin 30 sano ayaa marna dawlad la'aan ahayn si guud Soomaaliya, marna dawlado tabar yar ay dalka ka jireen. Puntlandna 23-kii sano u dambeeyey waxay la kufaakacaysay, hadda meel soo maraysay, inay dhisato maamul u adeega bulshadeeda, sharciga ilaaliya, horumarka ka shaqeeya. Waxay maanta Puntland maraysaa in ay dib u milacsato 23 sano kadib, 21 sano iyadoo jirtaan nimid. Waxaan garannay inay Puntland u baahan tahay dibudhis hor leh oo maraaxishii la soo dhaafay marxalad ka duwanay u baahan tahay. Marxaladday u baahan tahay waxaa weeye Puntland inay degto, dadkeedu is-aamino, sharcigu shaqeeyo, dawladnimadu ay shaqayso, ciidamadeedu ay noqdaan kuwa bulshadan wanaaggooda ka shaqaynayo, ilaalinaya. Haddaanan la helin, si taa loo helo waa in la helaa ciidan tababaran, caafimaad qaba, aqoon leh. Waxaa saldhigyada qaybtood joogi jiray ciidamadeennii soo shaqeeyey ay qaarkood gaboobeen, qaarkood ay dhibaatooyin la soo darsay dhaqan baxeen, kuwo kaleetana intay ku dhacday mushahar la'aan daadufkii uu u gaarsiiyey inay kuwii maanta laga sheekaynayey oo ahaa inay dambiilayaashii la heshiiyaan inay noqdeen, oo halkaas ay noqotay dab dhaxamooday meeshii sharciga loo doonan lahaa inay shiddadii halkaa ka abuurantay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka dawladdu bixisay iyo sida loola gartay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii intii ka qayb qaadatay oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay in la ansixiyey siyaasaddii kaabidda ciidanka oo uu hadda wasiirku ka hadlay. Waxaan inigu bishaaraynayaa ugana mahad celinayaa taliyaha hadda xilka ka wareejinaya, Jenaraal Cali Nuur, oo ahaa taliyihii asluubta, taliyihii booliiskana soo noqday, inay taliska ciidanka asluubtu markii ugu horraysay Puntland intii burburka ay ku guulaysteen inay dhisaan guryo saraakiisha dawladdu ay leedahay oo iyagu degi doonaan. Waa tallaabo bilow ah oo aan rajaynayo inay taliyayaasha ciidamada kaleeto oo dhan, iyagoo duruufta ay ku dhiseen taliska asluubtu guryaha uu dhisay, wuxuu ka jaray mushaharooyinka ciidanka, gacantana iyagaa ka shaqeeyey.
Taliyo kasta wuu kari karaa in magaalo kasta oo caasimad gobola marka ugu horraysa ugu yaraan laga helo dhowr guri oo muhiim u ah saraakiisha ay suuragal tahay degaankooda degaanaan ahayn in loo beddelo, sida hadda dhacday, inay helaan hoy ay degaan oo ay dawladdu leedahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay ardadooda iyo xaasaskoodu ay helaan daryeel gaar ah. Haddii aan ku guulaysanno in aan siyaasaddaas ay hirgasho, dawladaha naga dambeeyana aysan xagal daacin, waxaan rajaynayaa Puntland oo waxay ku taamayso baraara in la arki doono. Dal waxaa dhisa dadkiisa, ciidankaana udubdhaxaad u ah. Haddaan dawladdaani ayda ciidanka ahmiyad siinin, jiritaanka Puntland halis buu ku jiraa iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Tallaabadaas isku tashiga ah waxaa Puntland taariikhdu qori doontaa oo Soomaaliya oo dhanba ay halda maqlaysaa ciidanka daraawiishta iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta ay dawladda Puntland leedahay, tababarrada ay qaataan oo hadda dib u habaynta ah kulli waxaa bixinaya khasnadda dawladda Puntland. Hal shilin oo ajnabi bixiye kuma jiraan waxa aad maanta ku tababarateen iyo darayska aad wadataan. Weli kama dhicin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xiray dufcaddii afraad oo ciidamo boolis ah, kuwaasoo muddo 6 bilood ah tababar ku qaadanaya dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay daboolidda baahida ciidanka dhinac kasta ha ahaatee. Mar uu ka hadlayey dufcaddii afraad oo ciidamo boolis ah, kuwaas oo tababar loogu soo xidhay dugsiga tababarka ciidamada ee degmada Xorgoble.
Munaasabadda tan aadka u quruxda badan, sida sharafta badanna looga soo shaqeeyey, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasabadda tan inay qaabakan u dhacdo. Waxaan halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha xukuumadda inta ka joogta, taliyaha booliska, xildhibaanada iyo dhammaan saraakiisha halkan jooga, ciidanka loo soo xirayey tababarka, maamulka dugsiga iyo tababarayaasha dhammaan iyo bahda meediyaha. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax lagu farxo oo aad u qurux badan baa inoo muuqda. Waxaa inoo muuqda ciidan dhallinyaro ah oo si fiican loo jebiyey, oo tababar dhammaystiran uu ka muuqdo, oo physically u tababaran, sharciyadna ku hubaysan. Waxaynu arkaynay dhoolatusyadii ay ku soo bandhigeen iyo barnaamijyadii ay horteenna ku soo bandhigeen. Waxa ay ahaayeen barnaamijyada loogu baahi badan yahay maanta, gaar ahaan ciidamada booliska. Ciidamada booliska waxaa laga rabaa, marka laga yimaado tababarka tactical iyo physical, marka laga yimaado, inay noqdaan ciidan ixtiraama oo ilaaliya sharciga, u tura, u raxmada bulshaweyntay u adeegayaan. Nin kasta oo sharciga duulaan ku ah oo sharciga ka hor yimaadana in ay gacan bira ku qabtaan. Waxaynu arkaynay arrimihii aynu horteenna ku soo bandhigeen in xitaa haddii dembiilayaasha ama kuwa gacanta siinaya ay ka mid noqdaan ciidamada booliska iyo ciidamada kale, inaysan u turayn oo ay sharciga hor keenayaan oo ay marinayaan waajibaadka uu leeyahay. Waana arrinta looga fadhiyo dhammaan ciidamada, gaar ahaan ciidamada booliska oo ah ilaaliyaasha sharciga, inay dhaqangeliyaan. Waxaan kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay inaysan dawladdu ka gaabin dhammaan baahiyihii ay ciidamadaasi u baahnaayeen. Haddeer waxaa inoo muuqda ciidankiiyo horteenna fadhiya iyo gaadiidkii iyo agabkii kale ay ku howlgeli lahaayeen oo la soo diyaariyey oo iyagana hareertooda yaalla. Waxaan kaloo aan iyadana aan rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo, dhowaan waxaannu hirgelinnay oo dhammaystirnay ka wasaarad ahaan laba siyaasadood oo labadaba muhim u ah shacabweynaha reer Puntland iyo ciidamada booliska gaar ahaan.
Midna waa midka la yidhaahdo tayaynta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe, midna waa midka la yidhaahdo kaabista ciidamada. Labaduba waxa ay qayb ka noqon doonaan, hadduu Ilaahay idmo. Kaa kaabista ciidamada waxa uu qayb ka noqon doonaa dhammaan ciidamada dowladda Puntland, qayb walba oo ay yihiin daraawiish iyo boolis iyo asluub iyo ciidamada kale oo kuwa hoostaga intaba iyo dhammaan iyo nabad sugiddaba. Waxa ay noqon doontaa barnaamij u qareema oo duruufaha iyo baahiyaha adag ay ku shaqaynayaan ka qayb qaata sidii uu ku khafiifin lahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo siyaasadahaasi, iyagoo ah siyaasado ay golaha xukuumadda ansixiyeen, madaxweynuhuna uu ku daray warqaddii dhaqangelinta, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ciidamada u xambaarsan tahay oo hambalyada waxaa ka mid ah in barnaamijka ama siyaasaddaasi uu qeexayo in waxbarashada ciidamada iyo qoysaskooda Puntland waxa ay ku hesho deeqaha, ama ha noqoto deeqa local ah ama ha noqoto deeqa waddanka dibaddiisa ah, 30% in loo xirmeeyo ciidamada iyo carruurtooda. Waxaa la mida caafimaadka, saasoo kale qoondo gaara baa ciidamada iyo qoysaskooda iyo carruurtooda loo xirmeeyey. Waxaa la mida wax kasta oo deeq ah oo ay Puntland hesho iyadana qoondo looga sameeyey. Waxaa kaloo la mida in ciidamada iyo qoysaskooda guriyeyntii iyo deegaanadii ay degi lahaayeen inay siyaasaddaasi iyadana ay qayb ka qaadan doonto. Marka waxaan odhanayaa halkaa waxaa idinka muuqata dowladda Puntland inay diyaar u tahay baahi kasta oo ciidanku uu leeyahay iyo dhinac kasta oo ay baahidu ka jirto inay daboosho. Aad baanuna uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay ahayd siyaasaddoodii inay dhaqan gashay maantay oo ay taagan tahay oo wax la taaban karo tangible ay tahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa. Aniga oo u turaya ciidamadayda milicda fadhiya, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo waxaasoo tababar ah, waxaasoo hiil ah, waxaasoo sharciyad ah, intaasoo dhan haddii laydiin qabtay, waxaa laydinka rabaa wixii laydinka filayey inaad gudataan. Waxaa laydinka rabaa shaqo dhammaystiran. Waxaa laydinka rabaa argagixisada oo aad meel uga soo hartaan. Waxaa laydinka rabaa ka bulshada dhexdeeda dhibta ku haya oo aad soo qabataan. Maandooriyaha oo isagana sharciyad laga soo saaray iyo xeer golayaasha dowladdana maray, kii golaha xukuumadda iyo kii baarlamaankaba maray, isagana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqan gelisaan oo suu yahay aad ugu dhaqantaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa maanta maalinta xigta oo halkan la isugu imanayo inay noqoto ciidamadii hore ee ka baxay taariikhda ee halkaa ka qalin jebiyey ee saa u dhammaystirnaa wanaaggii ay qabteen iyo shaqadii ay qabteen in looga sheekeeyo dufcadaha idinku xigo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Galan. Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda Save the Children ay ku wareejinaysay gaadiid iyo qalab caafimaad, kuwaasoo qayb ka ah mashruuca u adkaysiga abaaraha. Hay-adda Save the Children ayaa qalabkan isugu jira gawaarida iyo agab kale waxay ku wareejisay wasaaradaha howlaha guud iyo beeraha. Madax ka socota Save the Children ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay ahmiyadda ay leedahay qalabka ay wareejinayaan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan wareejinno qalabkii ugu horreeyey oo ka mida ku jiray mashruucan, oo ka kooban lix mooto iyo qalabka caafimaadka oo shay baarka loogu talagalay oo aad u fara badan oo wasaaradda xanaanada aan ku wareejinayno, lix gaari oo ah ambalaasta loogu shaqeeyo xoolaha oo ku rakaban yihiin qalabkii loo baahnaa, gaari oo loogu talagalay wasaaradda biyaha iyo hal gaari oo loogu talagalay wasaaradda howlaha guud. Qalabkaasoo dhammaan iyo gawaaridan waa cusub yihiin, 2021-kii bisha Agost bay soo baxeen. Marka waa qalab casriya oo runtii si gaara looga shaqeeyey.
Sidaas la mida waxaa socda dhismayaashii maxjarada, gaar ahaan Qardho, dhismihii suuqa Qardhood, suuqa xoolaha Qardhood iyo laboratorygii ama shaybaarkii xanaanada xoolaha ee Qardhood. Waxaa kaloo socota haantii laga dhisayey magaalada Qardho. Waxaa sidoo kale socda bacad celintii laga sameynaya Godob Jiraan. Waxaa dhaqso loo bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, waddada isku xirta Sheerbi iyo meesha la yidhaahdo iyo Dhahar ilaa Xingalool qayb ka mid ah. Waxaa kusii xigi doona dhaamamkii, waxaa kusii xigi doona, hadduu Alla idmo, gully erosion controlkii iyo waxyaabahaas. Waxaa moodaa marka shaqadii ugu badneed mashruuca kan oo muddo taagnayd inay dhaqaaqday. Farxad weyn bay arrintaasi noo tahay. Gaar ahaan waxaa kusoo beegmaysaa xilli maanta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay wajahayso mar kale oo abaar ah. Waxaan rajaynaynaa mashruucu inuu maaragtay wax fiican ka geysto oo adkaysiga iyo wax ka qabashada abaaraha. Waxaad ogtihiin xooluhu inay yihiin lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliyeed. Marka in wax laga qabtana runtii wax weyn bay taraysaa. Waxaan rajeynaya in laga faa'iidaysan doono hadduu Alla idmo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay fursaddan uga faa'iidaysanaysaa inaan uga mahad celino Bangiga Horumarinta Afrika oo through IGAD taakuladooda maaliyadeed ee mashruuca DRLSP. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa IGAD iyo hay-adda Save the Children sida wanaagsan ay mashruucan u hoggaamiyeen una dardargeliyeen fulintiisa. Waxaan si gaara ugu ammaanayaa hay-adda Save the Children dadaalkooda joogtada ah ee mashruucan. Dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto fidinta iyo joogtaynta adeegyada caafimaadka xoolaha, taas oo kor u qaadaysa wax soo saarka caafimaadka xoolaha iyo xoolo dhoofinta.
Inaan u mahad celiyo anigoo afka dowladda ku hadlaya Bangiga Horumarinta Afrika. Fariintaydan inay gaarta baan rabnaa. Laba qodob baana u sheegaynaa. Marka hore waa mahadsantihiin. Marka labaad, Puntland waa meel xasiloon oo horumarku suurtagal ka yahay oo horumar u jeensatay. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno mashaariic wakhti dheer ah oo dhanka abaaraha oo adkaysigooda ah, oo dhanka horumarinta dhaqaalaha ah, oo dhanka private engagementiga ah, oo dhanka korontada iyo solarka iyo cadceedda ka shaqaysa ah, oo shaqa abuurka ah. Waxaa halkii doolar oo aad Soomaaliya gelisaan oo Puntland la geliyo, waxaan rajaynaynaa inuu yeesho $10 in ka badan oo saameyn ah dadka noloshooda ku yeesho. Waana la arkay mashruucii hore oo African Development Bank ay fangareeyeen oo ku soo beegmay abaartii 2017-kii, magaciisii ma xusuusto, STREP la dhihi jiray. Aad iyo aad iyo aad buu waxtar u ahaa. Wuxuuna ahaa mashruuca keliya ee degmooyinka ugu badan ee Soomaaliya laga fuliyey xilligii ugu adkaa. Waxaan rabnaa marka xiriirka iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda Puntland khaasatan iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo African Development Bank inuu noqdo mid hagaaga oo ku dhisan wada shaqayn.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay shir looga arrinsanayay xoojinta ammaanka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka. Agaasimaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan dhallinyarada habeenkii furata moobaylada. Waxaa kaloo uu sheegay in waddooyinka qaar ee mugdiga ah ay gelin doonaan nalalka soolarka.
Waxaa la go'aansaday in degmada Gaalkacyo hadda hawsha ugu horeysa laga bilaabo. Waxaana la go'aamiyey qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad waxa weeye in guri kasta oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo lagu xiro layr. Muddada uu haystaana waa ilaa 22-ka bisha soo socota ee Disembar. Waxaa kale oo la go'aamiyey in luuqyada tuugada iyo dadka amni darrada iyo xasilooni darrida ka wada xaafadaha degmada Gaalkacyo ay ku cararayaan, luuqyadaas oo ah kuwa aan wax ku oolka ahayn, la xiro. Waxaana xiraya luuq kasta laba guri buu u dhexeeyaa. Labada guri oo uu u dhexeeyo ayaa iska kaashanaya xiritaanka luuqaas. Waxaan rabnaa in ayadana lasoo afjaro ilaa 22-ka bisha dambe. Awaamirtaas ka soo baxday dowladda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, ciddii fulin weyda waxay la kulmaysaa tallaabo dhanka ah Oo aan farax gelin. Waxaa laga shaqaynayaa waa amnigiinna, waxaa laga shaqaynayaa waa noloshiinna. Waad ogtihiin kal hore sida amniga Gaalkacyo uu ahaa markii mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada ilaa ciidamada ammaanka loo istaagay oo aad ka qayb qaadateen idinka oo shacabka ah, ayaa la gaaray guulaha laga soo hooyey falalkii Shabaabku ay ka fulin jireen degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxyaabaha nabadgelyada lidiga ku ah ee dhimanna waxaan doonaynaa shacabku in ay nagala qayb qaataan si guula looga gaaro oo aynu u tillaabsanno. Maalinba taakaa hore loo qaadayaa, maalinba qayb baa la qabanayaa ammaanka iyo horumarka. Horumarkuna wuxuu ku jiraa ammaanka. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka ka codsanaynaa arrintaas inay ka qayb qaataan, awaamiirta fuliyaan, sida maamulka degmada iyo maamulka gobolku ay ugu sameeyeen xilliga go'anna ay xilligaa ku fuliyaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku ammaanaya runtii shaqada mugga leh iyo miisaanka aad wadaan iyo maamul daadejinta halkan ka muuqata, sida saldhigyada magaalada iyo maamulka degmada iyo xaafaduhu ay isugu xiran yihiin. Runtii waa arrin bogaadin mudan, ku dayasho mudan, heer wanaagsan aan marayno. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu noo sii raajiyo, annaguna aanaan dadaalkii sii wadno, aanaan isdhigan, aanaan is oran wanaag baa socda, amni baa la gaaray. Taxadarna in lagu dalaal rabaa insha Allahu. Meel fiican baa maanta joognaa, iyadaan rabnaa inaan kasii wadno. Mar kastana dhagarta cadowga waxaan rabnaa inaan ka digtoonaano. Cid kasta oo la dhakri karana waxaa la rabaa inta wax la ilowsiiyo oo dadka erbada suuxina lagu dhufto kadib in la qaniino. Lafteedana waxaan rabnaa insha Allahu inaan isku halleyn badan laga yeelan dhagaraha iyo shidooyinka ay cadowga samaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, adiga iyo mas-uuliyiinta kale waa idin mahad celin.
Qaar ka mida beelaha dega gobolka Nugaal ayaa sheegay inay tirsanayaan cadaalad la'aan, waxaana ay codsadeen in dowladda ay isugu yeerto si loo turxaan bixiyo wixii jira. Sidoo kale waxay soo bandhigeen musharax Umulkhayr oo ka mid noqonaysa aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cuqaal, waxgarad iyo odayaal, hooyooyin, dhallinyaro, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaanu ku shaacinaynaa musharaxa Umulkhayr Ibraahim Maxamuud baanu halkan ku shaacinanaa. Dhammaantiin waxaanu annana markaa waxaanu u shaacinanaa maamulka Puntland inuu ogaado, maxkamaduhu inay ogaadaan, guddida doorashadu inay ogaato, dee guddida khilaafaadku inay ogaato, iyo gabadha oo haddeer aanu xafladeeda joogno baanu saasaan u shaacinanaa, annagoo ah Bahanugaale, kana ah ogaasyo, kana ah Maxamuud iyo Xasan iyo Xuseen. Maya, Xasan waa halmaamay, Xasan iyo Xaamid iyo Xuseen. Xasan, annagoo ah Maxamuud iyo Xaamid iyo Xuseen baan markaa halkan idinku soo gudbinaynaa, iyadoo wixii arrimaha kale ee dacwaha aanu anigu dib ka hadli doono. Maanta waa shaacin gabadha Umulkhayr Ibraahim Maxamuud, shaacinteedi weeye. Wixii aanu tirsananay kale waxaanu jecelahay inaanu goobta laysku kaya keeno wixii aanu wax ku tirsanano ee ah Bahanugaaleed, annagoo cadaaladdarra ka tirsanana. Maamulka Puntland waa ka codsananaa inay isku kaya keenaan, iyaga haddii dalka mas-uulka ah oo haysta haya. Annaguna waa ku kalsoonahay, kalsooni iyo nidaam iyo wanaagba waa u haynaa, waana tixgelinaynaa. Iyagana wixii khaladaada ee nagaga yimaada, wixii aan wax ka tirsanano aan uga dacwoonana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, halka waxaan ku shaacinaynaa musharax Umulkhayr Ibraahim Maxamuud oo u sharaxan federaalka aqalka hoose. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay saddexda beelood ee ku bahoobay magaca Ugaasyood ama magaca Bahagwaaleed. Waxaanu leenahay Umulkhayr ku soo dhowow Ku soo dhowow, waanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Intana maqlaysa iyo inta goobjoogga ah intaba waxaan u sheegaynaa in haddii Ilaahay ku guuleeyo ay wax badan ka tari doonto, sababtoo ah qof meel fog ka yimi maaha, waa qof waddanka ku dhashay, waa musharax goobjooga, waa musharax xogogaal ah, waa musharax da'yar, waa musharaxaanu isleenahay haddii Ilaahay xilkaa u fududeeyo inuu aad wax uga tari doono oo xogogaal ah. Ma aha dad diaspora oo meelaha ka yimid oo boorsooyin sita, waa gabadh wadaniya, xogogaal waddanka ka ah. Haddaanu nahay saddexdaa beelood waanu ku soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad intaba ku soo dhowow. Waxaanu leenahay qolyaha ay naga dhaxayso ee muddada badan ku fadhiyey, dee waxay la tahay wakhti badan wax dad leeyahay haddii aad gacanta ku hayso, haddii lagugu qabsado haddaad u garan weyda iska dhiib, haddii lagugu qabsado ha ku sii dheganaana iska dhiib. Waanu idinku ducaynaynaa innaga intii hore aad hayseen annagana noogu duceeyey baanu leenahay, maadaama oo aanu maanta u soo xayirinay oo aanu in badan shaacinay, kuwo badan oo kalena ay soo socdaan, iyagana aanu sugayn. Intaasi waa shaacinta Umulkhayr Ibraahim Maxamuud. Ku soo dhowow baanu leenahay. Ilaahay baa mahad iskale. Walaalayaal, inaynu khayrka u tafaxaydanno oo aynu xumaanta iska reebno oo qofkii waxtar ah aynu meel walba ugu ololayno, innaga ayaa dan inoogu jirtaa, innaga ayaa dan inoogu jirtaa. Waxaan leeyahay xafladda shaacinta ah nala qaata, inta goobjoogga ah iyo inta maqan intuba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, halkaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Bahanugaaleed, reerka reeraha la yidhaahdo ee bahawadaagta ah. Waxay kaloo ka soo baxday oo u sharaxan tahay beelaha Ugaasiyood. Waxay kaloo ka soo baxday oo u sharaxan tahay saddexda beelood, Xaamud Ugaas iyo Maxamuud Ugaas iyo Xuseen Ugaas. Beelahaas oo aanu in badan horeyna u shaacinay, musharaxii labaad ee aanu shaacinayna ah, kuwo dambena aanu sugayno, kii saddexaadna waa sugaynaa, dhaqsuu noogu imaanaya. Waxaannu leenahay beelihii Bahanugaaleed ee iska haysan jiray ha ku quusteen inaannu musharax nahay, saddexda qoloba musharax u nahay, kuraasta Bahanugaaleed doonayno, rag iyo dumarba leenahay. Waa ogeysiinaynaa, ha ogaadeen baanu leenahay. Kursi la yska qaadanayo ummadi ka dhaxaysa oo aan laga tashani ma jiro, mana jiri doono. Kuraastu dad bay ka dhaxaysaa Bahanugaaleed la yidhaahdo, wax qayb leh, wax wadaag leh, ummaddoo dhani taqaan, islaamku yaqaan. Cid inay iska maroorsato ma suuro geli karto. Waa inay noqotaa kuraas laga tashado, dadku u dhaxeeyo, qolo waliba maalin qaadato, cidna aan lagu dulmiyin. Ciddii cid dulmidaa iyadaa og, hadday dawladdu cid dulmido iyadaa og, hadday simadu dad dulmiyaan iyagaa og, hadday baarlamaanku cid dulmiyo isagaa og, hadday wasiirradu cid dulmiyaan iyagaa og. Ciddii cid dulmida Ilaahay baa la xisaabtamay. Laakiin wixii la wada leeyahay ee dadka ka dhaxeeya badka in la dhigo weyo laga tashado. Waxaannu halkan ka shaacinaynaa xildhibaanaddaa saddexdaa qolo ka soo u sharaxan ee Bahanugaaleedna ah, Ugaasyana ah, saddexdaa qolo ee aan sheegayna ah. Ku soo dhowow baannu leenahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, si kaliya labaannu u soo dhowaynaynaa. Musharaxa gabadhaas in badan bay ahayd, way maqnayd, haddeeray noo timi. Mid kaloo maqanina waa noo soo socdaa, ilaa berisaad buu noo imaanaya, isagana waa shaacinaynaa. Halkan waxaannu ka shaacinaynaa gabadha aannu magaceeda iyo lambarkeedaba sheegnay, saddexdaa reerna u sharaxan baannu shaacinaynaa. Umulkhayr Ibraahim Maxamuud, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahayna ha ku siiyo kursigaa. Ilaahay baannu ku weydiinaynaa inaad hesho isagoon hagar lahayn oo xaasidnimo lahayn oo xisdi lahayn, in Ilaahay gacanta kaa saaro oo midigta kaa saaro oo aad saddexdaa reer ugu shaqayso iyo wixii Bahanugaaleedaba baannu Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Barnaamijka Caawiya Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Haatanna degmada Burtinle. Istuudiyaha idaacadda Daljir ee degmada Burtinle ayaa waxa uu sameeyey warbixintii afraad ee taxanaha abaaraha iyo biyo-la'aanta, kuwaasoo ka jira deegaana hoos yimaada degmada Burtinle. Weriye Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, ayaa warbixintan inooga soo diray istuudiyaha idaacadda Daljir ee degmada Burtinle.
Waxay ka soo baxeen saakay degmada Burtinle ka soo baxeen, iyagoo xaaladda ay usoo baxeen ay ahayd kelmadaas wacdiga ah oo Soomaalida waxay dhahdaa: haddaad carrada maraysid qof wax ku siiya waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid. Kelmadda wacdiga waxaa dheeraa inaanu xaaladda haddee kollay annagoo ogeyn oo sida wax yihiin inaanu dadka waxa weeye tuulooyinka la joogo iyo kuwa cidladaha iyo dadka waxa weye aanu ka wargeyno dadkii xaaladda ay ku sugan yihiin. Ilaa shan deegaan baan hadda soo marray. Tanaa waxaan malaya shan noogu noqonaysa. Kodobyar iyo Suulne iyo Meegaag iyo Caris baan hadda soo marray. Haddana insha Allah inaanu dhanka Magacle iyo Meegaagle iyo dhankaas ujeesanaanu jecel lahay. Ilaahay subxaana watacaala baa fadligiisa waasica uuna deeqaa, oo maanta magaalada yarta haddii la yidhahdo intaasoo balaayiin lacaga adduunka ugu deeqo, waxaa uga khayr badan oo ku filan hal hogol ah Alla ku shubo. Oo haddaba intaas waxay isugu timid waa hogoshii Alla ku shubay. Aad iyo aad baan deegaankaana u ammaanaynaa, u soo dhaweynaynaa. Dad waxa weeye ahluxalli walcaqdi ah oo qiimo badan oo ehlaba waxa jooga, sida ay usoo dhaweeyeen walaalahood. Insha Allahu waxaan marka jecel lahay odayaasha deegaanka inay haddii Alla kelmadahooda halkan ka qaataan oo kelmado ay kuwa uga warbixinayaan deegaanka.
Dadka deegaanka waxaan faraynaa wanaagga inay dhammaantood ka wada shaqeeyaan. Aad baan u mahad celinayna dadka deegaankan degan oo ma garanaysaa dadka kale iyagana oo deriska ahoo meelaha ka kala imaada iyagana soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay kulligoodba u mahadsan yihiin in deegaanka la ilaaliyo, in wanaagga la isfaro, in xumaanta la iska reebo. Inkii qof xumaan sameynaya dilaar ka joog, xumaanta waa in la ka joog, waa ku halaagsamaynaa, naga ilaali xumaanta, in meel looga soo wada jeesto, wanaagga la isfaro, badbaadadeena adduunya aakhira taasay ku jirtaa. Walaalayaal, aan u soo jeesanna xagga Ilaahay dhammaanteen. Maanta waxaa nagu filan, hay'ado uma baahnin, waxaan u baahannahay ma jirto. Waxaa nagu filan dhammaanta inaan tooba keenno, iscafinno oo go'eenna iyo cimaamaddaan wadno xagga kale intaan u rogno, aan dhahno: Ilaahu xaaladeenna uga jeedaa abaareede, sida go'a aan xagga ugu rogno, Ilaahuna rog xaaladeenna oo xaaladda aan ku jirno abaartaa naga qaado, Ilaahu barwaaqana sii.
Waftida culimada ee ka timid degmada Buurtinle in wacdiga ay noo jeediyeenna waxaanu leenahay jasaakallah khayru jasa, Ilaahay haydinka jaasa mariyo, annagana ha nagu anfaco. Culimadii ummadaada haydeen waa laydinka filayay inaad dadka dhex martaan oo wacdidaan. Waxaan kaloo u gudbayaa warbixinta degaankan. Degaankan Gumbur Cagaare waxaa kali sanad 2 bilood ka hor ka da'day hogol. Ummad baa la isugu keenay. Dadkaasi dad ilaa wixii Mudug ka sokeeya dadka halkan ay isugu yimaadeen, waa dad walaalo isu yimid baa la ahaa. Wixii hogasha Ilaahay ummadda uga saaray waa la cunay, wixii biyo Ilaahay ceelasha geliyeyna waa la cabbay. Waxaad moodaa dadku wuxuu leeyahay dadka reer Gumbur dad wacan buu ahaa. Dadka noo yimid laftiisu dad wacan buu ahaa oo sharaf leh oo dad qiimo badana oo dhacdhac yar oo aan dhibaato lahayn oo iyaga laftoodu dad hufana bay ahaayeen. Kuma mahadsanin hogashaa Ilaah baa shubay, ma aanu lahayn, ummaddan wuu shubay, qof waliba intuu calaf ku lahaa buu ka cunay.
Degaankii hore ee Gumbur ka tirsanaa aad iyo aad ayaa nuu nabad qabnaa. Soo guurtada iyo annaga iyo dhammaanba wixii islaamiga joogay aad iyo aad baanu u joognaa, waana nabad qabnaa, waa nabdoonnahay. Sidaa rag odayadii hore sheegeen, biyo iyo manfac, daaq iyo biyaba horaa loo cunay. Haddana dooni mayno inaan wax ku kala dambayno. Wixii aanu hayno iyo wixii aanu cabnayna waanu wada cabnay, wixii aanu haynana waanu wada cabbaynaa. Dadkuna hadeer geedi iyo waxbuu humhumayaa, waxayna ku noqonayaan dalkii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Iyadana abaartii unbaa uga horraysa, biyola'aantii unbaa uga horraysa, hawsha ay kaga yimaadeen baa uga horraysa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa meel kasta mid khayr qabaa inuu maro, dal iyo dibadba inuu maro, midaan dhib lahayn oo dhibaato lahayn inuu maro, midaan hawl iyo halaagtoonna lahayn inuu maro.
Wax laysa siiyo nabadgelyada ugu weyn oo arladu nabad weeye, wax dhibihii kama jiraan. Jiilaal adag baa ka jira oo jiilaal adag baa ka jira.
Hadda qoladiinaani hay-ad maahidin, laakiin waxaad tihiin culimo wanaag iyo dadka wacdigelintiis u socday. Dadkana waad arkaysaan oo meeshaan waa Maygaagle, waa tuulooyinkii ugu waaweynaayoo santarka ahaa. Ciyaallo meelahan wax ku barbarta oo iskuulka iyo dugsiga iyo dhowr qof oo waaweyn baa jooga. Meel lama aadine, meelahaana la daadsan yahay, xoolihii iyo dadkii meelahaan ay daadsan yihiin. Haddee waxaad ku warbixinaysaan waxaad og tihiin weeye, waxaad ku warbixinaysaan waa waxaad og tihiin. Meeshii biyo iyo baad midna ma leh, dad uunbaa jooga, laakiin biyana ma leh, baadna ma leh. Haddii wax Ilaahay idiin sahlana waa heli doonaa, haddaan waxba Ilaahay sahlina haddee innagu hadda gacanta wax kuma haysanno. Intaasaan idinku salaamayaa.
Meeshaan Carsi weeye, waxaa weeyaan deegaamada waxaa weeye abaartu ka taagan tahay, biyo la'aantu ka taagan tahay, naqii awseejiyey, ummad badan baana ku nool, ilaa 300 oo qoys baa ku nool. Biyo male, daaq male. Waxa weeyaan haddee arrintaas Ilaahay bay u taallaa oo aanu ka sugaynaa, macnaha gargaar ka sugaynaa. Laakiin muslimiinta iyo dadka macnaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa abaartaas inay jirto. Ceel waxaa noogu sugaysa meesha la yidhaahdo Godob Yar. Waxaan is leeyahay ilaa $400 baa booyaddu ku keeni kadhaa biyaha. Haddee hawshaasaa meeshaa ka jidha, waxaa weeye arrintaas.
Hagaag. Aqoon isweydaarsi looga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socota ee guddiga shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka kala socda maamul goboleedyada dalka ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay aqoon isweydaarsigaasi.
Shirkan qiimaha badan leh oo ay kasoo baxeen waxyaabihii lagu shaqeyn lahaa ama qaabkii loo shaqeyn lahaa 5ta sano ee soo socota.
Maatinada noocan oo kale ah oo runtii ah wax badan laga faa'iidayo, isdhexgal wanaagsan uu abuurayo guddiyada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Sidii loo hagaajin lahaa istaraatiijiyadda guud ee ay ku shaqaynayaan ayna ku wada shaqayn doonaan guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Intaas waxa maanta ay halkaa ka wada qaadaan oo fikradahay ka isdhaafsadeen aqoon iswadaarsiga waxay anfacaysaa qof waliba wuxuu la tegayaa, moraal bay u tahay, heediilay u tahay. Qofka markuu keligii meel joogo waxaa dhici karta inuu horumar badan samaynin, laakiin markuu dadka walaalihiisii meelo kala gedisan uu fikradda la wadaago, waxay u keenaysaa inuu waxqabadkiisii iyo tayadiisii ay kor u kacdo.
Qorshe hooleedkaas oo 5 sano soo socota uu basically noqon doono waxa ay ku shaqeyn doonaan guddiyada. Ka xafiis ahaan annaga xafiiska ra-iisul wasaaraha waa bogaadinaynaa waana ka mahad celinaynaa.
Aqoon isweydaarsigii aan ugu doodeynay, aan ugu tashanaynay qorshihii 5ta sane ee guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo runtii saddexdii beri juhdi berin aada geliseen, qolo walba oo baahiyihii gaarka ay qabtay iyo aragtidii la arkayay ay isugu geeyeen, oo saaka khabiiradu halkan ay noogu soo bandhigeen qoryaalka 5ta sano sida ay noqonayso iyo waxyaabaha ay ka koobmayso halkan ay noogu muuqday. Runtii arrin aada iyo aada looga farxo waaye, taasoo aanan horay u wada haysanin, waana horey wax loogu doodayna aan ahayn. Waxaan rajaynayaa in qabyo qoraalka qeybihiisa dhimana la dhammaystiro, sidoo kalena guddiyada lala soo wadaago.
Hagaag. Iyadoo dalka inta badan laga isticmaalo qudaarta iyo cunnada laga keeno dalka dibaddiisa, ayaa haddana waxaa soo badanaya dadka isticmaalaya abuurka ka soo baxa gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin xiise leh waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdicasiis Daacad.
Goobaha lagu cunteeyo waxaa aada looga isticmaalaa cunooyinka burka ka samaysan marka laga yimaado bariiska, waxaana inta badan iidaan looga dhigaa khudaar warshadaysan oo dalka dibaddiisa laga keeno.
Marka laga reebo carafka, dhadhanaanka iyo macaansiga cunnooyinkaasi, dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ayaa aad uga deyrinaya isticmaalka cunnooyinka ka samaysan burka oo suugada lagu iidaamo. Haddaba waxaa jira goobo si gaar ah loogu iibiyo cunnooyinka waddaniga ah sida galley, haruur ama moordi iyo digirta oo noocyo kala duwan ah, waana wax soo saarka dalkeena hooyo uu hodanku ku yahay. Ugu dambeyntiina, dhakhaatiirta caafimaadka ayaa caafimaad ahaan ugu soo qora dadka alaaba joogteeya cunnooyinka kale ee warshadaysan kana samaysan burka. Haddaba warbixinteena sheekadan aan ku daray mar aan caawa casho wadani ah aan u doonanay maqaaxida keliya ee ku taalla magaalada Qardho laguna iibiyo cunnooyinka waddaniga ah, waxaa igu weheliyey mid ka mid ah saaxiibadeyda oo markii hore aan ku wada ballannay in aan ka soo wada casheyno maqaaxida lagu sameeyo cunnooyinka waddaniga ah ee lagu magacaabo Arlaadi. Laakiin saaxiibkayga markii aan tagnay goobta cunnada uuna arkay dad fara badan oo weji garanayo, ayuu ii cudur daartay, asigoona ii sheegay inuu ka baqayo in markii suuqa lagu arko lagu dacyadeeyo. Kadib markii aan ka soo dhammaanay maqaaxida lagu iibiyo cunnooyinka waddaniga ah, ayaan isku soo raacnay maqaaxi kale oo uu ka dalbaday baasto. Laakiin waxaa jirta in dhakhtar caafimaad uu asiga kula taliyey inuu isticmaalo islamarkaasna uu joogteeyo cunnooyinka aan warshadaysnayn ee waddaniga ah. Cabdicasiis Maxamed Ibraahim oo loo yaqaan Tigree, ahna milkiilaha maqaaxida lagu iibiyo cunnooyinka waddaniga ah ee Arlaadi, ahna maqaaxida keliya ee lagu iibiyo cunnooyinka waddaniga ah kuna taalla magaalada Qardho, ayaa Daljir u sheegay in 3dii sano oo ay furneyd maqaaxidiisa macmiil fara badan oo caafimaad ahaan u soo raadsada cunnooyinka waddaniga ah ee uu sameeyo ay ugu yimaadaan xaafadaha fogfog ee magaalada, maadaama aanay jirin maqaaxi kale oo tiisa la mid ah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Daljir ayaana soo boogatay. Aniga magacay waa Cabdicasiis Maxamed Ibraahim, loo yaqaano Tigreey Ajbakeri. Maqaayadan Arlaadi ayaan waxaan ka ahay milkiile. Maqaayadda waxaa lagu sameeyaa cunooyinka Soomaalida, salbukada, sida galleyda, sida digirta, haruurta, soorta. Waa maqaayad in badan waxa weeyaan Qardho ku furneed weeyaan. Bariis iyo baasta, bariiska iyo baastada magaalada dhan ayaa lagu sameeyaa. Waa maqaayadda keliya lagu sameeyo waxa weeyaan cuno Soomaaliga. Marka baahiyo badan oo ay jiraan aan aragnay baan waxaan go'aansanay inaan waxyaabo ka duwan aan magaaladan Qardho aan kusoo kordhino. Waxaan kusoo kordhinay de dalaqii inaan waddanka waxa weeyaan aan barno sida ummadda waxa weeyaan, maadaama ay waxa weeyaan dalagan waddanka uu yahay waddanka mid caafimaad badan laga helo, dhakhaatiirta ay soo qoraan. Haa, aad iyo aad. Dadka nagu cunug waa dad loo soo qoray. Waxa weeyaan waagii hore wax yar baan waxa weeyaan baan samayn jirnay. Maanta maasha Allah malaayiin baan digsiyo dagaasin waaweyn baan karinaa. Maasha Allah way noo baxdaa, si xun bay noo si fiican bay nooga baxdaa, maasha Allah waa ku ladanahay. Way soo kordhayaan, waxa weeyaan kama dareemin wax naaqus ah, kama dareemin, maadaama hadda dee jawiga Qardho ay iska garan kartid oo waxa weeyaan isbeddel badan waxa weeyaan ay leedahay. Anaga maasha Allah waxa isbeddel ma dareegno.
Waxaan ku weydiinaynaa customerka ku yimaada intee sanad maqaayadda furay?
Maqaayadan waxaa la furay 2019-kii bishii lixaad baa la furay. Intaas waa joognay, way noo furneed. Caqabadan kama dareemin, waxaweyaan kamana arkin. Maasha Allah aad bay noogu fiicneed.
Dadka deegaanka
Dadka deegaanka awal hore aqoon uma lahayn, balse waxa weeyaan juhdi badan aan gelinay iyo waqti badan aan siinay, dadku maanta way barteen. Waxa weeyaan bariiskiyo waxa weeyaan kuma wacshayaanba. Magaala meelo fogfog ba baawar ugu imaadaanoo dee habeenkii wax fiicnaan lahayd marka waqti ay ka fiican tahayoo shacabka fiican inay imaato ayaa ku fiicnaan lahayd, say indhaha macallin kugu noqdaan.
Marka adiga waxaa isticmaasha cunnada wadaniga shakhsiyaddaada?
Aniga wax kale maba cunaba. Tan caawan waxa weeyaan aan kariya subaxii in ka dhigtaayo bac ku xirta meel dhigtaa, taasaan ku casheeya, waxa weeyaan quraac ay noqotaa, wax kale ma cuno. Niyo dadkaas dhakhaatiirta horta waxa weeyaan intaas way sheegaan baalkan gaas iyo balaayo horta cudur badan buu leeyahay. Gaas iyo waxaas anagoon aqoon uma lihin. Aniga gobolka Baay baan ku dhashay, gaaraan meel baadiya. Weligay gaas la sheegay gobolka markaan inaan maqlay gaas iyo waxaas waxa weeyaan. Marka gaaskii waxa weeyaan aan maqlayna dee cunadaas horta baan isku tahalujiyo inaan cuno. Maqaayiday waxay ku taalaa xaafadda Hingood, Hingooda hoose, gaar ahaan dabaqa Tabaarak hoostiisay ku taalaa. Waxa weeyaan aqoon baa loo leeyahayoo meel fogog baa layga imaadaayoo kolley qofkii haddaan aqoon u lahayn waxaan leeyahay maqaayadda Arlaadi imow, haddii bariis iyo baasta ay ku daaliyeen imow, cuno Soomaaliya kuu sameyn, kusoo dhawow.
Qayb kale ayaa rabnaa inaan ka sameyno aagaas iyo Agdheer iyo aagiis rabnaa inaan ka sameyno hadda, insha Allah, sanadkan cusub dhexdaana rabnaa inaan ka sameyno.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.